Faarax walaashay xumaynaya baan u arxamaya anu. Halkan la gal, halkan la gal, halkan la gal. Ninkii jacaylkii adduunka, ninkii waa ka yidhi, maxaan ku aarsadaa? Aarsi baan u baahanay, waa inaan ka aarsado reerka, si xun bay ii galeen. Aarsi baan u baahanay, waa inaan ka aarsado, waa inaan Cabdiqaadir oo meel alle meel u isgeeyo. Ninkii waxay kaga dhigtay inuu iga aarsado.
Hey Caaisha, soo dhow. Xageed markaa dalxiis u tagteen? Honeymoonki intaa aadeen?
Anagu waxaan aadnay laba wadan baan aadnay. Waxaan aadnay Masar baan aadnay, Qaahira. Markii kalena waxaan aadnay, ii sheeg, Nairobi baan aadnay. Labadaas aadnay, meel kale maana aadnay.
Okay, imse hadiyad buu kuu keenay intaas?
War anu hadiyad, hadiyadaha hadiyad ka fiican maxaan ku call non stop ah. Teeda kaleeto hadiyad dahab buu ii gaday. Waxaan ku idhi de waxaan u baahnaa oo dhanba kaarkiisaba anaa wata.
Okay, hadiyad oo dhan waad ka haysaa. Okay, su-aaltan u weydiiyo waxa weeye, iyadu wax hadiyada umay geyn maanta dhan, anaga laa sii sidnaba, laakiin aniga Ilaahay mid barakaysan, alxamdulilah. Ku soco Shakira, aad kaa tahay.
Waxba u geyn, waxba u geyn maaye. Kaarkiisaba anaa wata, saasaan ugu baashaalaya berrig wig werrig wig. War waxaan ku idhi waa ka maryahayga daba qaatay, huh, igu waasho jacayl. Waxaan soo noqday, waxaan soo noqonay, waddanku soo noqonay anigoo qumanee toosi, qumanee leexi shidan. Waxaan kuli wax walba soo dalxiisay, horena beebigayga caloosha ugu soo qaatay.
Haye, waxaa la yidhi arooska lagu qurux bataa baa la yidhi, mogta, weliba gaar ahaan habluhu.
Miyaan ku qurux bad waan ku waa lagu qurux bataa qofka haddaad jeceshahay wey.
Wallah waxaa yidhi habluhu waxaa la yidhi waxay soo baxaanba wax kalaba, gabadha marka la guursado bay qurux badnaanaysaa baa la yidhi. Ku soco.
Nimankuna waa sidaa wallaahi, iyagu ku qurux badnaa xataa.
Haye, waa gabadha hadday ku dhaashdhaashashe, hadday duryamo ku hesho waa wareere. Ku soco.
Ninkii waa ka haw iyo baba intuu yiri, waxaan ku iri magaaladiisii galay, waa soo noqonay, arooskan ka baxnay, walac baan marba cuntaan u dirsadaa, maqaax cunto ma kariyo, wax walba isagaa ii iibiya, ii nacamleeya, nolosha waxaan u baahan oo dhan buu ii qabtaa.
Cunto ma karisid?
Qaadirow, maya maya, cunto ma kariyo, maqaaxi baan saaranay.
Ayu saam saami, soo dhow. Cunto ma karisid? Akraam, soo dhow.
No.
Yeah.
Walac baanay, sakaraad baanay, sakaraad baanay, walac baanay. Waxa waa ilmaha u horreeya in lay koolkooliyo oo waxaan kuri cunto aanan karinin, sariirta markasta i qaado, waa inuu timaha ii intaan lugihiisa ag fadhiisto uu timaha ii masaaj, saliid ii mariyo, lugaha ii riixriixo, cidiyaha iga jaro. Waa inuu ma aragtay waxaan doona dhan ii qabto, waa inaan waxba kor u qaadin, guriga dhan xaaqo, huufireeyo, wax walba uu qabto. Markaan gaariga galaya tartiib inaan gaariga galo fadhiisto.
Amudhay kar ka shaqeeyo meesha islaamaha iyo dadka waaweyn, halkaasaa ajar ku jiraay.
Waa inuu wax kasta ii qabtaa, uu maaragtay ii muujiya kalgacayl iyo wax walba ii muujiya. Waa inuu maaragtay aan dareemaa inaan ilmo maaragtay la jecel yahay caloosha ku wado. Waa inuu caloosha dhunkadaa 9 mar maalintii. 9 mar waa inuu dhunkadaa. Aabbahay baan wacay, aabbo suri, hee aabbo, hee aabbo, aabba kalgacayle, aabba maqaaxidan kuu saaray cuntada ma ka cuntaa maalin walba? Haa. Aabbahay maqaaxi hilibgeel oo aan aqaanoon jaar ahayn baan u diraa bishi $300. Aabbahay qoreec iyo qadiya casho islaanta laguma haleeye, hilibgeelkiisa koobkiisa maraqa iyo habeenkiina garowgiisa waa u diyaariya, subag garow subag leh iyo koob caano geeloo kulul. Aabba fiid walba halkaas u tagaa. Islaanta waxay ahaa cunin baan kudha, aabba cuntana ma karin taqaane, nafaqe. Aabbahay wiil yar baad moodaa aabbahay, saasaa waxaan ku lacagta sii, wax walba sii. Aabbahay waan koolkooliyaa. Hadda kor waxaa lagu aaba kaba tolo, markaasuu yidhi, maxaa kaba iisoo arkay tolosho? Ma nin Shakiira haystaa kaba tosho buu yidhi aabba. Aabbahay sasaan u koolkooliyaa. Waxaan ku aabbo, aabbo, ninkii nin halkan aabbo saas ii koolkooli, saas u yeesuu, aabbo cuntada kari, aabbo wuxuu kari qore. Aabba maya, markaan umulo, umusha ka baxo, ilmuhu 5 bilood jira, markaasaan cunto kariska bilaabaya aabbo.
Hay hablo, ma ku saxsantahay Shakira in markay dhasho kadib ay cuntada kariso, inta kalena banaanka wax laga cuno? Is that okay? Waaba cabsi cabsi wixiini qurbahana dhibaato keena. Wadankii hooyooyinkii joogay waxa weeye way iska shaqaysan jireen.
Maya, maya.
Ku soco.
Ninku waa military, military dhalay, wax walbana qabanaya, kalgacaylka soo iisinay, kaarkiisa anaa haysta, noloshiisa mayadaba ma yaqaano. Haddana dha baby, lacagtaada ii dhib, hoo macaan macaane, ii dhib inta hayo qalbi, afkiisu qalbigunbu qoraa. Mayadaba ma yaqaan. Cabdiqaadir oo wiilkii koolkooliyey, waxaan ku iri kaa waa ilmi baan soo aragnay, wiilii gabadh. Waxaan lagu yiri waa gabadh.
Maasha Allah.
Qolkii baan diyaarinay, Horta way iwaaleen marka hore, gabdhii oo dhan ba iwaaleen. Waxaa ma diidaa? Ilmuhu ma dhaqdhaqaaqaya? Sidaa ma u ordaya? Alla waa gabadh. Habeenkii ilmuhu ma jiifaa oo isma roga miya? Alla waa wiil. Hadduuna gelgalan waa gabadh. Hadduu jiifo isnaba waa wiil, wiilasha isnaba. Hadduu ordo caloosha dhex ordana waa wiil, waa gabadh. Laakiin hadduu ilmuhu sawa, waxay bilaabeen inay reaction ka bixiyaan ilmaha caloosha ku jira.
Haye.
Suu qofa ii waalay, computerka laysoo mari, waxaa laigu uri gabadh baad wadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan ku uri markaan bishii toddobaad gale usoo adeeg, wax walbaan soo adeeg, kaale iska arag, sawiraan iska qaadqaadna cajiiba. Walaashay way noo timid iyo maaragtay inankeedii. Waxaan ku uri xaggan guri, xaggan guri. Waxaan ku tala jirnaa inaan keenno hal gabadh oo kale oon saddex noqono.
Oo walaaltiin.
Oo walaalna laynu iibinaan ku tala jirnaa.
Haye.
Isagu sagaalkiisa kun ee dollar waa diyaar kan.
Ninkaagu?
Ninkii waa la diyaar. Afkii waxaan idhaahdo mayadoo ma yaqaan. Haddaan idhaahdo maanta Cabdiqaadir u dir intaa, maya ma odhanayo, waa diyaar.
Haye.
Waa laga keensaday, ma fahantay? Kalgacaylku waa laska keensadaa, waan ka keensaday. Waa kay guuri maxaa gabadha magaceenu bixinaa? Markaasaan ku yidhi waxaanu bixinaa anigu hooyaday magaceedii baan rabaa, hooyadeedii dhimatay inaan ugu magac daraan rabaa. Isna wuxuu rabaa inuu hooyadii ugu magac daro.
Haye.
Wuxuu guri macaaney, hooyo gabadha kale aan ugu magac darno. Hooyada hadda kahor waxaan isnidhi haddaad gabadha u bixiso, haddaad gabadh dhashana magacay u bixi, haddaad wiil dhashana aabaha ugu magac dar. Saasaan isnidhi. Marka maadaama gabadh layidhi aan hooyo ugu magac darno.
Haye.
Waaniga ku eeday, hooyada iyo hooyaday maxay ku kala duwan yihiin macaane? Hooyadaas oo hooyaday maaha, hooyadaa way nooshahay, ani hooyaday way dhimatay moogtahay, waa xusuus, laakiin hooyadaada nool maaragtay baan ugu magac daraynaa macaane. Hooyadii Allah u naxariisto, gabadha danbaan ugu magac daraynaa. Hooyadaaba hadda inoo nool, hooyadaa baan ugu magac daray. Hadalkaa ma diidi kara baby, saas weeye. Waxaa jira oday jooga Maka oo dadka u cimreynaya, u dir $3,000, hooyadii ha loo cimreeyo macaane.
Yaa waryaahe, war waa kacnay show, ku soco.
Lacagtii buu diray. Waxaan ku bab gabadha waan ugu laakiin magacu waa magac qadiim ah, haba iska ahaadee. Gabadhaydii yarayda hadda dhalatay ee cibaado u bixin.
Haye.
Dee laba cibaado ii joogay intaan 40-ka ka baxay, cibaado yar iyo cibaado weyn.
Haye, soddohooda cibaada iyo cibaado yar oo adigu dhashay.
Iyo cibaado yar anigu dhalay.
Haye.
Noloshayadii oo waxaan ku maasha Allah tabaaraka Allah, isku faraxsanay, wax naga maqanay aanu jirin. Farxadda la isuma quuro, dad baa qosolkaaga xataa dhibaa.
Been maaha, adduunka dhanaaba saasaba, laakiin waa la qoslaa leen.
Farxadda la isuma quuro. Waxaan ku nolosha la isuma quuro. Qofku hadduu nafta kaa way kaa jari lahayd. War waxaan ku idhi walaashii waxay tiraahdaa uun haada iyadoo noloshaadii siisay. War wax dhigo, wax dhigo, maxay tahay lacagta dhan iyo kaarkayga haysa? Wax dhigo, gabadha ha shaqayso, ilmaha daycare ha geyso, ha shaqayso, daycare ku tuurdhe, shaqeedhe, kandhe kandhe. Ninka waxaa la yidhi nin naaga wadii awr awr wada midna kaama lexdan maqli jiray. Gabadhan baa igu soo diraysa.
Waa maxaa ka galay iyada?
Mataan waxaan ka garanaya.
Haye.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi uun hadda way gaadhay inantii yara, sanad way gaadhay, daycareka kee. Aniga inanteedu ilaa 2 sano ka gaadhaan ku yidhi oo dilka qofkii dila ay garanaysa ma geenayaan ku yidhi daycare.
Haye.
Wuu iska aamusa. Waxaan ka dareemay isbedel. Waree halow halow baan ku yidhi, halow shalay diinta wax maka taqaanaa baan ku yidhi, halow diinta wax maka taqaanaa? Surhaa maxaan u garan, waa qof islaamaan ahay. Dhegeystaan ku yidhi, haddaad diinta wax ka taqaanid, aad qof islaama tahay, diintu ma ogola inaad maaragtay gabadha aad kaliftood qasabto. Ilaahay muxuu yidhi? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascahaa.
Marka adiga qasab buu kaaga dhigaya ilmaha dhihi kargeyso, shaqo tagto.
Aan shaqo tag. Waxaan ku yidhi xaq adigay diinta kugu xaqday, waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabi lahaa, haddaan xataa taajirad ahay, adaan kuugu leeyahay xaq iyo xuquuq, because adaa qaba, adaa qabiltu nikaaxaha wa taswiijuhaa yidhi, sooma?
Haye, mas-uuliyadda dhan saa qaba, been maaha.
Adaa kugu leeyahay mas-uuliyadayda iyo adaa haya baan ku yidhi, gabadhan adaa dhalay, mas-uuliyadayda adeer, waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan xidhiyo, meel aan seexdo, waxa dhanba diintu aday ku xukuntaan ku yidhi.
Haye.
Haddaan shaqaysanayn anay dhibay, haddaan shaqaysanayn anay dhibaysaa.
Haye.
Waa ka yidhi dee ma iskaashana wax urursana, dee saa ila hadal baan ku iskaashana wax urursana shaqaysana waa ogolahay baan ku yidhi, laakiin ha igu qasbin. 2 sano gabadhaydu ha gaadho, markay 2 sano gaadho anaa shaqaysanaya.
Haye, calaykum salaam walaal. Haye.
Waa ka igu yidhi waa yahay. Waxaan isiri ninkan hadda durba shaqata ku yidhahdo ilmihiiba sanad gaadhin. Ilmaha kuwa diinta waa ogosha inay 2 sano ilmaha la jaqsiiye. Waxaan iska ilaaliyay uurkii.
Haye, dee waaba wareer. Qof la dirayo adduunka, qof la diraya ugu xunay. Ku soco.
Uurkii baan iska ilaaliyey. Uurkii markaan iska ilaaliyey, bishii waan joojiyey koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad joojiyey. 2 sano ilmi yara ii gaadhay. Markuu 2 sano ii gaadhay wuu tirinayaa, buug iyo calculator baa u yaala. Wuxuu hadda maanad bilaabeyn shaqadii? Baan ku uri why not? Yes. Shaqaan daydayday, meelo badan baan shaqo ka dalbaday, shaqaan helay. Shaqadii markaan helay waxaan geeyey, aan qaaday gabadheedi baan daycare ku tuuray. Gabadh Soomaaliyeed furatay. Halkii baan gabadhii kaga imid. Shaqadan hore ka bilowday, shaqaan helay. Waxaan ku uri lacagta ii soo dhacday waxaan gabadheeda uga adeega mooyaane akoonkaygun baan ku shubtaa.
Haye, marka ilmihiisunbu ilmihiisunbu hadda dayacay, marka wuxuu faa'iiday marka.
Mushaarkaygu
Ku soco.
Ku shubtaa. Waa ka igu yiri uun maya, maxaan ku dhahaayay, kirada haddaan bixiyo, cuntada, shidaalka gaadhiga lacagta aan ka bixiyo, maaragtay, canshuurta, wax walba waa inaad bixisaa, annaka aan kala qaybsanin bay guri waxa guriga soo gala.
Haye, hablow, masaxayn misuu qalday? Maadaama qurba la joogo, noloshuna adag tahay, ninku hadduu kuraa shaqee, haddii isaga kasoo go'do, ma sheegay kan lasoo diray oo kale, laakiin haddii kasoo go'do kuraa shaqee oo lacagtaa ku badatay, waxaan mala bixisay miyaa? Shuraako, noloshu waa shuraako hele.
Walba.
Ku soco.
Wax hal second, hal second si walaa hal second.
Noloshu waa shuraako, midaan la bixiseen hablow nooya. Oo maxaad sameynaysaan markaa? Ma gurigaad dhex fadhiisanaysaan? Wuu khaldan yahay. Haaf iyo haaf Ikraam oo kale. Ha, Ikraam way caadi, waa wixii bay fahmaysaa. Saamiye Ciise iyadoo ma aqaano shaqayso waa caadi, of course. Hanigaraad dabcan say waka hablaha waa garanaya kuwa waa in la wada shaqaystaa. Wax shuraakaa u jiraan, maxaa u jiri waaye? Wadankii baa la joogaa, hala wada shaqaysto. Maxaa idin diiday iskaashato? It's okay.
Hala wada shaqaysta, hala wada shaqaysta. Waxaan ku idhi mataqaanaa bilaabe. Waxaan ku idhi okay, xisaabi imisay noqonaysaa intaa iyo intaa intaa intaa. Wuu xisaabiyey. Waxaan idhi waayahay, waan dhiibaya, dhimale bishaa dhammaato waan dhiibaya. Waayahay buu idhi, haddaad afgaratay. Waa mobeelkiisa soo qaaday, iftiinka leerkaan arkay mobeelka, qoraal buu qoray, isaan ka dareemay. Wuu iska seexday, shaquula mobeelku jaarji gashaday, weligii igama xidhin mobeelkiisa.
Haye.
Mobeelkaan soo qaaday, waan fiiriyey, wuxuu ugu dambeeyey u qoray waa curadooda.
Walaashii.
Wuxuu ku yiri walaal, wuxuu yidhi way ogolaatay buu yidhi, xaajiyadii way ogolaatay haaf inay maaragtay ay bixiso, wax walba way ogolaatay, sidaa ula soco, haafkii way ogolaatay. Asay tiri maasha Allah, nin ragga geesi wala idhina biyaha aabahay barax kama tiid, biyaha aabahay inaadan barax ka hayn, biyaha aabahay geesi geesi dhalay, saasaan kugu ogay walaal. Lacagta markay haaf dhiibto, haaf hagbad baan ku gelinayaa, gacanta horena ka qaado, gacanta dambena ka qaado.
Hadhowna lacagtan gabadh baa loogu guurinaya. Taas ruufiyaan dayuus wey. Markaa haddii lagu soo diro oo xaaskaaga lagugu soo diro, hadday nolosha kugu adkaatay, sokay xaajiyada waxaa odhan kartaa: xabiib, nolosha way nagu adkaatay, aan wada shaqaysano oo aan iskaashano, maadaama faamilkeena isu inoogu badbaado. Laakiin haddii dayuusa too lagu soo diray, weligaa dayuusun baad ahaanaysaa. Ku soco.
Haa, maasha Allah, waa sax walaale. Hagbadda markaad qaadatana waxaan ku shubanayaa buu yidhi, bankigaan dhiganayaa. Waa si fiican baad ila talisay walaal, waa run, waa gacan waa iskaashi wax ku gooyaan, waa run. Haye walaal, haye walaal, way dhigeen. Qoraalka way kala dib baan u raacay marka. Sawiradii markii loo diray gabadha yarna waxay tiri gabadhan hooyadii lagu sameeyey maba qurux badna iyo reaction saasana way ka bixisay gabadheedii.
Inantii sirid bilaad maba qurux badna, waa inantan hooyadii loogu sameeyey. Haye.
Haa, maba qurux badna wax saasan waan ka hayay horay. Dib baan iska idhi. Subxii shaqadii markaan tagay, shaqadii waan soo fasaxay.
Shaqadii waxaan kuhi ma shaqayn karayo, waan bukaa. Gabadhaydana waan ka fasaxay dheekar, gurigaa soo dhex fadhiistay. Aniga kuhi ma shaqayn karayo.
Oleeyo bileeyo tale, ma shaqayn karayo, gurigaa soo fadhiisatay. Hee.
Xabiibi qalbiyo, markaasuu yidhi hee maxaa? Waxaan kuhi ma shaqayn karayo. Maalintan foolanaya ma xusataa gabadha yar si u madax weyn tahay ayaa mistig jug iga gaadhayo. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi 2 sano oo maaragtay inaad guriga jiifto mooye ma shaqayn karaysid oo mistigtaas ay xanuunaysaa. Dee haddaad marka aad qof shaqeeyo doonayso, iska guurso mid shaqaysa, iska guurso. Anigu waa iska guriga walaashay baan iska tegaya, alaabteydana waan qaadanaya, gabadheedana waan qaadanaya. Laakiin hadda dee jacayl iyo reer doon aad tahay, dee saasaan isku ogaanina. Laakiin haddaad tahay qof shaqa doonaya aad raadinayso, iska guursaan ku idhi.
Adkaatay. Hee.
Hasha bisinka bisinka, maxaa waxaa keenay? Acuudu billah, maxaad wax xanuunsanaysaa? Maxaa naa kale ku falay adoo nool? Waayahay, kasoo qaad macaani maanta adoo buka, kasoo qaad adoo xanuunsan, kasoo qaad maanta jiifa, ciladii kugu timid, miyaa shaqay ku odhan lahaa?
Hee.
Waa maya, kuma idhaahdeen. Waxaa isaga dhaaftay marka warqadii dhakhtarka caddaynta keeni ma odhan. Waxaan ku idhi maanta had wax kugu dhici lahaa intaan shaqeeyo.
Dee xaqba Xaqba kuguma balaabe, siduu ku odhan karaa wadankan kaas? Anaaba garaaci laa wallahi hadduu jiro. Ku soco.
Waxaan ku idhi maxaa dad maanta xanuunsan lahayd, guriga intaan kirada bixiyo, oon wax walba bixiyo, oon biilka rigniyada dhan kaa bixiyo, oon wax walba kaa bixiyo, welibana waxaan ku idhi biilasha dhan aan bixiyo, baan weliba waxaan ku idhi jiimka ku diri lahaa iyo masaaj meel lagugu soo riixon ku balamin lahaa.
Hee.
Intaa markaan ku idhi buuri sax sax mas anigu waan isku dhufsaday. Marka ninkani inuu waxoogaa maaragtay yahay in laga loo talin karaan isku dhufsaday maskaxda, dhag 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 waan isku dhufsaday. Bes gurigaan soo dhex fadhiistay, jiim baan tagaa, gabadheedana waan ka haystaa, walaashay baan kaga sii tagaa, nafteydun baan dhisaa, guriga iska hagaaji. Waxaan ku bilaabay barakicis. Maanta qalbi daahan waa nacayd, kaalay xabiibi islowkis. Waxaan kuri qolka qashinka dhac kool waa haye macaan, haye qalbiga jiifka waan ka bedelaa, iga bedel daahan macaan. Weelkan hore waa qashin buu noqday, waa uray, iska bedela weelkan, halkan uma baahni, kan iga bedel, roogan xabadan inaga xareeshay inaga dhig garaashka, mid kala gee, guriga hagaaji, babababa. Adduunyadii unbaan saa uga nadiifiyo. Waxaan ku uri lacagto lacag ka uruuri, lacagta ka uruuri, lacagta ka uruuri. Ninkii markaan arkay inay walaashay qoraalka joojinaynin, baan walaashii telefoon u diray.
Hee. Hee, walaa caawa gabadhan waa fariid, wax badanaa ka barataan weeye. Ku soco.
Walaashii baan telefoon u diray. Waxaan ku uri walaalo, su-aal baan ku weydiiyaa ku yidhi. Walaalkaa iyo aniga dad qabaana carruur isu leh.
Hee.
Qof islaama baa tahay baan ku idhi. Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogtahay baan ku idhi maalinta yoomalqiyaame inuu xataa layidhi lan yanduru ilayhim dadka dalwajeynka ah, qofka labada wejile baan ku idhi.
Haye, ilaahu ha naga dhigin yaa rabbi. Haye.
Waxaan ku idhi inaad isku dirto ninkan ood maaragtay ku tiraahdo gabadha ha shaqo tagto, kan ha yeesho, kan ha yeesho, kan ha yeesho, dumaashidaa hadday saa kugu samayn lahayd maxaad dareemi lahayd? Gabadhi waa maya, maxaad ka hadlaysaa bababa. Waxaan ku idhi nayaa dhegeyso, ninkan anugu qaba, adi kuma qabo. Waan u kala taliyey, waan u kala taliyey. Haddaad naag tahay baan ku idhi iballanso, shaqda dhirtaan isla tegaynaa baan ku idhi, dad aniga ii qabto taasaan kaaga soo go'ay sida cambalafka.
Ma dumaashada balaasanaysaa?
Car baan ku idhi, intaad ninkayga mar dambe soo wacda baan ku idhi afaarihiisa soo gal. Aniguna waxaan ku idhi waxaa la ii soo sheegay hadda ka hor inaad waxay waxaa samayn jirtay, balaayaan kugu dhigayaa. Gabadhun baa igu tiri hadda ka hor bay meel markaan dhoofaynay bay igu tiri bay habeen meel ka jaarsanay wixii baa kilaab ah, intiina waan soo la ii soo sheegay, intaan waa la ii sheegay baan ku idhi, haddaba ammaanaan kaa helo. Waata baloog horta ninkii ku jiitay, ninkiiba baloogtay.
Hee. Hee.
Ninkii bay baloogtay. Wuxuu iri horta ma ogtahay qalbiga hee tuxunoo walaashay inay i baloogtay say igu kaadaysa markaan dirkii ka diiday. Haddaba naagan anu ka soo celiyey dirkii markaan ka diiday way baloogtay ku yiri.
Haye.
Markaan dirkii ka diiday igu kaa dirdiraysa, aan dirkii ka diiday walaashay bay i baloogtay. Ka waran nin iyo naagis qabay isku diraysa ruufiyaantu? Ka waran wallahi waan kula dhashay, adduunka ma jirto, waa dadkii isfahma. Haye, wataa i baloogtay, maxaan uga baahanahay? Anu waan haystaa gabadheedii, xaaskayga oon jeclahay. Macaan ha shaqaynin, lacagtaydii iyo nolosheedii anigaba adaa ileh.
Haye, haddaba ka faa'iidaysa intaas. Intaanan lagugu dirin ka faa'iidayso.
Haddaad igu tira haddaad igu tiraa ya.
Ku soco. Intaan lagugu dirin ka faa'iidayso marka. Haye.
Haddaad ugu tiraa labada keliyoodii saar, xataa waan kuu saarayaa, macaan.
Haye.
Noloshaydi baat.
Haye.
Waxaan kugu doorsanaya adduunka ma jiro, iftiinkayga baa tahay.
Haye.
Aniga kuuri, macaan, waad mahadsan tahay. Hadda inaan roonahay baan dareemayaa, shaqadii baan ku noqonaya, waad mahadsan tahay. Gabadha yar kaale daycare noo dhow usoo fiirinay. Daycarekii baan soo helnay, dhag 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 dhag, gabadhii baan geynay. Shaqaan bilaabay. Waxaan ku yidhi, hagbad baa jirta ay walaashay ku jirto, hagbaddaa may noogu daraa? Haa buu yidhi. Hagbadii baan ku daray. Waxaan ku idhi, lacagtiisana haafteedana haaf baan isku darnaa. Waxaan ku idhi, hagbadii intayda kalena anaa iskale, biilka aabbaha iyo noloshayda wey, tiisana waa cuntadii hagbadda. Wuxuu u baahan yahay hadarsado, anigu ma xukumo, laakiin daacad baan u noqday. Wax walba uu doono uu afkiisa soo mariyo, daacad ba waxaan ugu noqday daacad.
Haye, hadda
Lacagtii markii lasoo qaaday, waxaan ku ihi, lacagta intaasaa timid. Nin baa tahay, anna waxaan ahay dumar. Waxaan samaynaynaa haafna lacagta, waxaan ku ihi, qaado adiga, meesha doonto ku shubo, haafkaygana anaa meel ku shubanaya. Layskuma qaldamo. Haafkaaga urursan, haafkayga urursanaya. Waayahay buuri. Hagbadaan soo qaada, dhexdaan ku dhufanaa, haafkiisu meel dhigtaa, haafkaygaan meel dhigtaa. Sidii baan ku joognay, 5 sanaan ku jirnay hagbadii. Lacagtii baa intiisa inteedaa urursada. Wuxuu haystaa lacag badan, anna lacag badan baa haystaa.
Haye.
Markaan arkay lacagta isku midna waa ka nahay, ayaa waxaan ku ihi, haddaan diyaar u ahay inaan maaragtay gabadha yar cidlaa dishay, waa 7 jir, cidlaa dishay, inaan wehel u samayno. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa jira wiil saaxiibkii xaaskiisa kaniinay cuntay oo uu mataano uur lagu qaado.
Haye.
Kaniinka buu ii keenay. Kaniin waxaa la isticmaalayaa marka calanka Turkiga dhag dhag dhag, kii kalena intii kale dhacdhaco. Laba mataanaan qaaday.
Adkaa tahay kiniinkaas.
Laakiin labadii mataano waan ku silcay.
Yaa.
Mataani waan ku silcay.
Haye.
Aad baan ku silcay, walaci baan ku silcay, waan ku sakaraaday, waan ku balanbalay. Waxaan ku calooshii waa neefsan waaye, naqaskii hi aniga dhan. Waxaan kuri kor waxaan gaaray heeraan ka hoos u riixo oo inta sababka inay iga soo gelayaan oo kale. Alcumuum, alxamdulilah, ii dhib yaray. Waxaan dhalay laba wiiloo maasha Allah aad u qurux badan.
Haye, Maryam run soo dhaw, calaykum salaam. Haye.
Labadii wiil waxaan ugu magac daray aabbaha iyo aabihii.
Haye, maasha Allah, laba wiil baa dhashay.
Aa, Laba wiil markaan dhalay, walaashay iyo waxaa heshiiyey ninkii isoo kaxeeyey iyo walaashay.
Haye.
Intaasuu ka daba wareegayay, wuu waashay. Kadib walaashay way yeeshay. Ninkii ayayba isoo wacday walaashay maalin dambe. War baan ku hayaa walaal, ma kulmi karnaayo? Hayo, waan kulanay. Waxay ti, walaal, ninkii baa maaragtay saasuu intaa ii daba socday. Maxaan ku dhahaa, nafsiguna ma wacna. Waxaan doonaya inaan wiilkii, maadaama adi ii kaa soo kaxeeyey, lacagtiisina aan u gudnay, dee intii uga dhimina dembi inaga raaci lahaa, inaan ugu abaalgudo, inaan guursado. Waa wiil, waxaan ku daacad baan, kitaab buu ii maray, daacad baan kuu noqonayaa buu yiri. Aniguna de inankayga waa iska cidlo oo wehel baan u doonayaa. Haddana waa iska yar weynaadayo, waan iska rabaa qof dee maaragtay kaale iska arago ka waran. Waa aniga yidhi, aniga ana hoosta ka yidhi.
Ma Ninkii guurkaagana ka xumaa ku soco.
Haa, aniga hoosta ka yidhi, naga guursa walaal, ana inaan farxo walaashaaban haye, habeen walba aan hoosta kaga jira xaajiga, adna aad ooman tahay, waa dhibaate, iska guursa walaal. Kolle waa wiil Soomaaliyeed, carabna maaha, haddaana mahi guurso.
Haye, Farxiya soo dhawo, calaykum salaam. Haye.
Waxaan ku dhihi waa sheekadii guursatay. Waxaan ku idhi, waxoogaa meher yar oo cajiib ah oo kaaya iska aragaa loo dhigay. Meherkii baa loo sameeyey, way aqal gashay walaashay. Dumaashidaydii aan i arki karin, labada indhood aan isaari karin, waa ta timida xafladii.
Haye.
Tiradana ku darsoo, Cabdiqaadirow, anigu waxoogaa xagga timaha waa la iiga fiican yahay. Afar yaroo xaaqankii Cabdidheero weg baan leeyahay.
Burukaa saarataaba.
Waxaan xidhaa burukada yar ee maaragtay la dhex geliyo oo dhac lagu siiya baan ku dhex xidhaayo. Inta yarna waa yaroo iska maaragtay aad moodo halow yahay booqano. Adugu alcumuum danahaygaan dabartaa. Dumaashada ciil bay ii qabtaaye. Xafladii markii ay timid ee gabadha loo sameeyey, timahay bay igu duubatay.
Timaha kugu dhegtay.
Dhag hadday igu dhegtayba uma lawaanayo, inta calooshiiba ay wada socsocoto. Xataa dhakhtarku suun ku soco igu yidhiyo, mataanaha kasoo baxay caloosha bakhaarkii Cabdideere, laba mataanaa laga soo jiiday, iyadaaba halow hoobaad haysa.
Haye.